Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho lagu gubay qaad markaasi si sharci darra ah loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Dabdamiska gobolka Banaadir oo ku guulaystay inay damiyaan dab ka kacay maanta guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in caafimaadka dhanka maskaxda ay u baahan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dowladdiisa. Magaalada Muqdisho oo maanta laga daafuray isbitaal looga magacdaray degmada Hodon. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka oo ka furmaya magaalada Riyaad.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa haweenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 17-da bisha labaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caaw waxaa la diyaara waryaheynaa Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararkaas oo dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aanu ku bilownana, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari. Faahfaahinta warkaani waxaa noo haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay sii xoojinayaan weerarada ka dhanka ah kooxda Daacish, kuwaasi oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, ayaa haddana Puntland waxay sheegtay in waqtiyada soo aadan ay soo gabagabeyn doonto dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Afhayeenka ciidamada maamulka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Faadhigo, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga VOA da, ayaa sheegay in duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari lagu dilay 16 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Daacish, laguna gubay warshadii ay qaraxyada ku samaysan jireen kooxdaasi Daacish. Sidoo kaleetana waxa uu afhayeenku sheegay in xalay ay ciidamada Puntland soo rideen diyaarado dronis ah, kuwaasoo Daacish ay kusoo weerareen ayna ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Qaramada Midoobay iyo guud ahaan wadamada caalamka ayaa sheegay in marmar ka dambeysa Puntland ay u baahan tahay caawinta in lagu caawiyo dagaalkaas ay kula jirto kooxda Daacish, islamar ahaantana duqeymo xalay diyaaradaha wadanka Mareykanka ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnayn kooxda Daacish, iyadoona duqeyntaasi ay qeyb ka qaadanayeen diyaaradaha Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Africa.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho aan lagu iibin karin qaad aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku gubeen ilaa 40 jawaan oo qaad ah, kuwaasoo boolisku ay sheegeen in sifa sharci darraa lagu soo geliyay waddanka. Booliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaad kasta oo aan soo marin sistamka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana dab la qabasiin doono. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Gashaanle Cabdifitaax, oo shir jaraa'id ku qabtay halka qaadkana lagu gubayay, ayaa sheegay in qaadkan lagu soo qabtay saddex eedeysan, islamarkaana iminka ay baaritaan ku socdaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray ganacsatada doonaysa in markaasi sifo sharci darra ay dalka kusoo geliyaan qaadka. Waa kan afhayeenka booliska Soomaaliya, Gashaanle Cabdifitaax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qaadka kontrabaanka ah ee badaha iyo barigaba laga soo geliyey magaalada Muqdisho, oo sida hadda kaamirooyinkiin ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uusaas ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiina ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey, oo ay saaxiibada caalamiga noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah Oo raran waxa ku raran aanan garanayna badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan, waxaa kaaga kheyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo 3 eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo.
Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaan imaan qaadka ka iman jira dalka Kenya, iyadoo ganacsatada dalka Kenya ay markaasi ka biyadiideen qiimaha ay qaadka uga iibiyaan dalka Soomaaliya. Dabdamiska gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay damiyaan dabka ka kacay maantay guriga hoyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Dabkan ka kacay maanta guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu soconayay muddo kooban, islamarkaana waxa uu dhaliyay khasaare kooban oo hantiyadeed. Dabkan ayaa markii dambe waxaa damiyey dabdamiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo si degdeg ayay ku soo gaaray xarunta guriga hooyooyinka, islamarkaana ku guuleystay in muddo kooban ay ku damiyaan dabka ka kacay guriga hooyooyinka. Dabkan ayaa sababay shil koronto ka kacay guriga hooyooyinka, kaasoo markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Goobtoo dabkan ka kacay ayaa waxaa soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, taliska booliiska degmada Xamarweyne iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Maarayaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waxa uu shaaca ka qaaday in dabdamiska gobolka Banaadir ay muddo kooban ku damiyeen dabka ka kacay guriga hooyooyinka, islamarkaana maadin weyn alla ka sokow iyaga ay mudan yihiin.
Halyeeyada dadaalee ummadooda daryeelay daacadooda adeegaa duca iyo ammaan mudan. Dab ninkaa dabiyey wax ka weynoo lagu qaba lahay ma jiro. Marka maanta gurigan hooyooyinka la dhihi jiray, haddana haddii Alla kuroon yahay ay la wareegtay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, dabka qabsaday annagoo deris la ahaynoo la maran rabay, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxaana ku badbaadnay waa dadaalkiina. Allah idin barakeeyo, waa idiin mahad celinaynaa. Waan ognaa hawshaad haysiin, waan ognaa waxa magaalada Muqdisho dab ka kaca, waan ognaa waxa cabasha idin soo gaara, waan ognaa waxaad naftiina u biimaysa. Aadaad u mahadsantihiin, guulaysta. Dowladda Soomaaliya waxaan ka baryaynaa iyo taliska booliska inay idin ogaadaan oo hawshaad haysiin iyo dadaalka aad ku jirtiin iyo dhibka aad u bareertiin iyo holaca aad dhex gelaysiin la ogaado. Intaas ayaan ka codsanaynaa, waana gaarsiin doonaa madax iyo haddii Alla kuroon yahay mid kore iyo mid hoose. Marka walaalayaal, aadaad mahadsantihiin, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna xooggiinna iyo aqoontiinna iyo maskaxdiinna Allah ku badbaadiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha Cali Qaxaay isna dhankiisa mar uu hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
Waan ku faraxsannahay xooggiinna iyo nafurnimadiinna, waan ku faraxsannahay. Waxaad badbaadiseen ma aha keliya gurigan hooyooyinku ay leeyihiin, waxaa badbaaday maanta 18,000 oo shaqaalo Soomaaliyeeda, daatadoodii iyo xogtoodii oo dhammaystiran ayaad badbaadiseen. Laakiin waxa waaye laa shukra cala alwaajib, yacni waxa waaye yacni qiyamka iyo qarannimadiinna iyo dadnimadiinna iyo qofnimadiinna iyo hay'addiinna sharafta leh haddii si jiri ma imaan jirin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda qoyska ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu isna dhankiisa sheegay in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir ay door weyn ka qaateen daminta dabka ka kacay guriga hooyooyinka.
Dab kacay, dab hadduu kaco waxna ma reebo. Inuu Ilaahay qof dabka badbaadiyey maaha, waxbana dab ma reebo. Waa sida abwaanku uu sheegaba, dab ciddii kaa demisay waxa weeye wax kale oo ku tari lahayd oo ka weyn ma jirto. Waa niin mahadcelinaynaa, qarankiina u shaqaynaysaan, gurigan qaranka iskale ama wasaarad ama urur wixii kala ahaada, laakiin guri qaran uu leeyahay oo aad badbaadiseen uu ahaa guri hadda maanta private ah oo dad gaar u leeyahay la badbaadiye ma ahan, waa guri qaranka ah. Sidoo kale sidaas si lamid ah dadka barefyada maanta dhibaatada ku haysta Suuqbacaad, anna waan la dhaqmanaynaa, waa dad Soomaaliyeed oo maanta dhibka ayaga haysto. Annagu hadda waqtiga aan baqaaminayno waxaa weeye waa inii mahadcelinaynaa, madaxda naga sarraysana waa gaarsiinaynaa sida wanaagsan aad nagu soo gurmateen iyo sida aad u wanaagsan oo ugu dhaqsiyaha badan oo aad.
Wuu mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. Iminkana haddii aan eegno war degdeg oo iminkana soo gaaray ayaa waxau sheegayaa in ay war-saxaafada soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warqadaas saxaafadeedkaas ay ku sheegayaan xilliga uu furmaayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa arrimahaasi isha ku hayay islamarkaana weli stuudiyaha igula sugan wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Maxamed, maxaynu ka ognahay war-saxaafadeedkan ay soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaa goordhoweed war-saxaafadeed soo saaray wadajir ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay arrintaani timid iyadoo maalmihii u dambeeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhaliil u jeedinayeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna si gaara u eedeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku sheegeen inuu afduubtay guud ahaan baarlamaankii oo dhan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay kulamo wadatashi ah ay ka yeesheen furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay go'aamiyeen in fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Febraayo 2025. Haddaba xildhibaanada iyo guud ahaan sanatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo xaadiraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yimaadaan furitaanka kala fadhiga. Markii aynu eegno, buuq badan ayaa maalmahan taagnaa oo ku saabsanaa furitaanka. Bilowgii bishan ayaa lagu madalsanaa inuu si rasmi u furmo guud ahaan kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse ugu dambeyn guddoonka kulamo ay yeesheen ayayna go'aankani caawa kusoo saareen.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayuu kaasi ahaa oo noo faahfaahinayay war-saxaafadeedka ay soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caafimaad dhanka maskaxda ay u baahan yihiin siyaasiyiinta mucaaradsan dowladdiisa. Warkan waxaa noo sii faahfaahinaya Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilsan dowladiisa ayaa waxa uu sheegay in ay naar gacmaha kula jiraan, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn inay hor istaagaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladdu qabato doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mucaaradka looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladnimada, islamarkaasina ay taageeraan in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo rajadooda oo ay ka go'aan gaaraan masiirkooda, islamarkaasina ay doortaan madaxda matali lahayd.
Dadka waa la hoogay, waa la dumay, waa la baaba'ay, balaayaa dhacday. Maalin kasta idaacadaha la taaganna waa u ducaynaynaa, qalbigooda iyo indhahooda waxa fiican Allah tusaan leenahay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday arrimo la xiriira canshuuraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya toddobaadyada soo aadan ay qaadi doonto ololo ballaaran oo ay ku ururinayso canshuurta, islamarkaasina qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed canshuurta waajib ay ku tahay, dowladdana ay si qasaba kaga qaadi doonto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaan la isbaryi doonin, islamarkaasina waajib ay ku tahay qof kasta inuu bixiyo canshuurta.
Amniga yarka aan haysanno maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waay. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiinna dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal besaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Cashuurta dowladda, cashuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha layska bixiya cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahaad arkaysaan dowladda ayagaa ka gardaran, waree waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waay. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac.
Waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya. Waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin. Qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eedeyn karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horeysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahaan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahaay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay canshuurta VAT oo ah mid danabaysan islamarkaasina laga qaado ganacsatada. Waxaana dowladda Soomaaliya ka go'an, sida uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la dardargeliyo qaadista canshuurta si ay u socdaan howlaha dowladda.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daafuray isbitaal lagu magac daray degmada Hodan. Warkan waxaa noosii dheereynaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray isbitaal si casri loo dhisay, kaasi oo laga dhisay degmada Hodan, islamarkaana loogu magacdaray Hodan Hosbitaal. Isbitaalkan oo si weyn loo dhisay oo ay dhisteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka hirgeliyey dalkooda mashruuc aad u weyn, ayaa madaxweynaha waxa uu ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mashruucan hirgeliyey. Waxa uuna xusay in dadaalada noocan oo kale ah ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarinta adeegyada caafimaad iyo yareynta safarada caafimaad ee loo aadi jiray dalka dibaddiisa, taasi oo ay dhibaato ku qabeen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay dowladda ka caawiyaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin daaweynta askarta dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in isbitaaladaasi ay u raadinayaan sidii loo kabi lahaa.
Waxaan rabaa mar kale mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta ee dhallinyarada ah. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin ee lasoo kori horta ma yara. Waa yani project, mega projects aan ka hadli jiray oo kamid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Isaaq oo kale oo Soomaali ah oo aad u dhalin yar inay la yimaadaan fikirkan oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furan isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badan oo Soomaalileeda Nairobi ka furan, real estate badan oo Soomaalileeda daara dhaadheer oo qurqurxana yaa Nairobi ku yaal. Waa fiican yihiin, mana ka dayrna dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay way mudan yihiin, laakiin maanta waxaa uga baahi badan Soomaaliya. Haddii isbitaal la furayo, haddii daar la dhisayo, haddii maxaa la intaba Soomaaliya ugu sii baahi badan. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhallinyarada iyo initiative-ka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen. Materialka ma aha. Shalay iyo daraad waxaan joogay shirkii African Unionka ee Addis Ababa. Economic Commission of Africa ninka madaxda ka ah soo raadiya ay yimiday Soomaaliya inaan imaadaan rabaa, Soomaalida wax la qabano. Maxaa la qaban kartiin aan dhahay idinka? Wuxuu yidhi annaga 10 bilyan oo dollarna Afrika u haynaa oo aan dowladaha wax kula qaban karno, Soomaaliyana meelaha ugu mudanay ka mid tahay. Waanad kasbateen oo the first two five star hotels yaa dhiso haysaan. Yani example ahayd oo soo qaatay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Hodan, Doctor Maxamed Isaaq, ayaa ka warbixiyey shaqada isbitaalka Hodan uu qaban doono iyo sidoo kale adeegyada uu fulinaya intaba.
Waa ka fog tahay aragtideenna wixii jiray uun inaan koobi ka sii samayno. Hodan Hosbitaal waa xarun caafimaad oo isbitaal ahaan loo naqshadeeyey, loo dhisay, loona qalabeeyey Iyadoo la raacay standards caalamiga ah oo ay adag tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Wejiga koowaad ee maanta aan dah furayno waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square mitir. Saddex waddo oo waaweyn ayaa hareeraha ka mara si loogu sahlo gaaritaanka bukaanada xilliga ku habboon. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir oo xil gaara iska saaray hagaajinta waddooyinka. Isbitaalka Hodan wuxuu qaadaa 200 oo sariir oo bukaanjiif ah markiiba. Qaybta ICU-ga waxaa oo ah meelaha caqabadaha ugu badan ee dalka ay ka jiraan ayaa mas'uuliyad gaara iska saarnay, oo 20 sariir oo dadka waaweynka ah iyo 10 nuuca carruurta ah oo tiknoolajiyad ahaan nuucii ugu dambeeyey ayaan ku qalabaynay. Dhammaan nidaamka oksijiinka isbitaalku waa mid dhexe, si sahlan ku wada gaari kara bukaanada. Dhanka qalliimada, wejiga koowaad ee isbitaalka waxaa lagu diyaariyey ilaa afar saalo qalliinka ah oo hal mar wada shaqayn kara, fulin kara nuuc kasta oo qalliin ah oo dunida laga fuliyo. Tirada howlwadeennada caafimaadka Hodan Hosbitaal waxay gaaraysaa 400 oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, shaybaariistayaal iyo howlwadeenno caafimaad. Maalgelinta wejiga koowaad ee maanta aan furayno waxay gaaraysaa 12 milyan oo dollar, dhammaanteed ka timid maalgashadayaal Soomaaliyeed.
Hodan Hosbitaal uu maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu hirgeliyey maalgelin dhan in ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoona adeegyada uu bixin doono isbitaalkani bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu faa'iideysan doonaan.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddii eegno akhbaaraadka caalamka, waxaa magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya la filaya inuu dhowaan ka furmo wadahadallo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Mareykanka. Saraakiil sarsare oo ka kala socda dalka Ruushka iyo Mareykanka ayaa gaari doona magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan hagaajinta xiriirka labada dal iyo weliba suurtagalnimada xabad joojin ka dhacda dalka Ukraine, iyo weliba kulan la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalladan ayaa imanaya iyadoona dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo colaadda dalka Ukraine ay sare usii kacayso. Tallaabadan ayaana daba socota kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkii hore qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoona madaxweyne Trump labada madaxweyneba ku cadaadiyey in markaasi ay joojiyaan colaadda iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale la taliya sare oo ka tirsan xafiiska aqalka looga taliya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa dhowaan gaari doona magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.